Maanso dookhayga aan ku tilmaamayo, laakiin dadban oo sidii qurxanayd oo la yaqaanay aan ahayn yaan rabaa inaan soo jeediyo, wayna gaaban tahay. Waxaa la yidhi, niyo maxaad dooranaysaa? Markaa baan idhi, duunyo waxaan u jecelahay orgi duuqay oo dhacay, daabad waxaan u jecelahay mooto aan isdaarmayn, daarna waxaan u jecelahay muduldumay dhammaantii, dumar waxaan u jecelahay gabar daaman weyn oo dhexdu duuban tahay oo gabar daaman weyn oo dhexdu duuban tahay oo Digil yahay madowgii oo foolxumo daraaddeed la daalaadhacayse, allow yaa la dega meel qashin daadsan yahay oo dudun yaa la galo oo mukayfiya uga daaro duhurtii markay tahay yaa u keena deembaas. Hadday diidda deebtana yaa ka dila dul iyo hoos, digir iyo basbaas iyo qaadkii shalayta degay oo baarixi loogu magac daray digsi yaa ku kariyo durba kagu qaloomiyaa idhi gabadhii. Marka halkaas marayaa gabdhihii xanaaqeen moogta, markaas bay dhaheen, gabdhaha jacbur baad ka tiriseen, maxaa ragga uga tiri weysay? Markaabaa gabadhii warka ilahayd naftirkeeda yaan iska dhigay, gabadhii baan iska dhigay. Marka waxaan idhi, ragga wiilkan caashaqi waa inuu curaaf yahay, dibi coona u eg yahay, calooshuna lix baac tahay. Arfiiriso u yaal, calooshuna lix baac tahay, cimri yahay, da' weyn yahay, gacmuhuna yihiin celin, cuni kara, wax liqi karo, camaacimaha arig iyo caloolayna dhaafayn, waana iska cunaya, culayskiiyo misaankana jawaan ciida la eg yahay, cududii iyo xooggana uu cayr ka yahay oo carruuruhu ka adag yihiin. Nina iska didilatay rabtaa moogta xaafadda.